Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
Alaa ilaaha.
Ila Allah.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa xalay toole masjidka Tawxiid ee magaalada Hargeysa ugu qabtay nin Kenyaana shahaadada Islaamka. Masjidkan oo uu sheekhu muxaadaro qiimo leh uu ku gelayay ayaa boqolaal ka mida dadka magaalada Hargeysa ay soo buux dhaafiyeen.
Waa fursad bay noo tahay nin walaalkeena in Ilaahay jalla wacalaa innaka ag joogna uu ku galladaysa diinta Islaamka oo horteenna shahaadateynka uu ku laqino. Waa nicmad weyn weeyaan. Marka waan u soo qabanay oo hoteelka ayaan ugu soo qabanay, laakiin haddana dhiirigelin bay u noqonaysaa mujtamaca muslimiinta. Ha ku farxaan oo una ducaysaan, waa walaalkeen. Marka insha Allahu tacaala hortiinuu ka qirayaa tawxiidka, innakana waan u ducaynaynaa insha Allah. Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
Alaa ilaaha.
Ila Allahu.
Ila Allahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muxammadan.
Anna Muhammadan.
Anna Muxammadan.
Anna Muhammadan.
Cabduhu.
Abduhu.
Warasuuluhu.
Wa rasuluhu.
Taqabal Allah, jazaaka Allah khayr, maa sha Allah, aamiin. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik. Yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik. Yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Aamiin, aamiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed.
Haddaba Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa ka mid ah culimmada aadka loogu jecel yahay geyga Soomaaliyeed, waana daaci muddo badan ka soo shaqaynayay dacwadda Islaamka, kaasoo Allaha Raxmaanka uu ku galladaystay balaaqo iyo weliba codkornimo. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.